Calaykum. Anna waxaan leeyahay inan kaasan ka soo jeedaayo wuxuu yidhi dumarku Xalkii intaa xalkay waxaan ku xalinayaa inaad ragguna ay u samraan dumarka, dumarkuna aynay axdigii ka bixin.
Xalkii baynu taaganahay, Fraaxi.
Xagga lacagtana aniga odayga $100 baa ismaanta iskursanay, iminkana badhaadhaan ku jirnaa. 100 baan hayaa biyigii maalintii, 100kii baana raalli kaga noqday axdigii iyo ballankii kamaan bixin. Markaan ballannay igu yidhi lacag anigu ma haysto muddo sanad markaan sheekeysanaynay, 100kii baan raalli kaga noqday, sheekhiina meherinay 100kii siinay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnaa.
Alxamdulilah, waa hagaag. Nimco.
Nimco.
Aniguna waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dee horta dhaqanka iyo diintaba labadaba la ilaaliyo, ragguna dee dhinacooda ka ilaaliyaan, dumarkuna ay ilaaliyaan, axdigana aan laga bixin.
Halkaa maalay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qof walowba sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo, qofka xiriirka leedihiinna ula dhaqan. Qof jecel in la khiyaama ma jiro. Marka adiguba saan jecel inaan ummadda khiyaami, adna ummadda kale ha khiyaamine. Wa uufi bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Qof noloshiisa horta hal xidhiir soo sameeyey ma jiro, oo dhalinyarta halkaa joogta ima oran karto noloshayda hal xidhiir baan kusoo koobnaa. Laakiin anuu ninkan la sheekaysta hadda niman badan waan soo tijaabiyo, dee waxay ii noqon
Bal imtixaanka kow iyo laba ka sheeg.
Kow iyo laba, yacni qofkaasoo maanta dee waxaan eegaa dulqaadkiisa kow, samirkiisa, yacni nolosha halkuu ila mari karo, waayo waa qofkan doonaya inuu hayaan dheer la gala de.
Kan haddaan wax ka waayo macnaheedu maaha ku kalan arkay haddaan ka helo oon isagii u tago dee anu noloshaydii, naftaydii, mustaqbalkaygan ka taliye maaha inaan isaga kaga baxay wax. Isaguna waan ogahoo dantiisa hadduu iga waayo tu kaloo iga intaa uu ka helayo oo helana uu iga tegaya. Marka intan nolosha intan dantayda ka arkayo qofkan guursanayay mid baa jeedaa kun baan uga tegaya.
Marka waan ka baxayaa baad leedahay axdiga intaan qofkan rabay aan helaya.
Haa, intan anu qofkan rabay helayo.
Waay, maahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda dumarku kuna way la sheekaystaan, kowna way ka raacaan, hablihii hore Soomaalidu miyaanay lahayn?
Waxaa adkaa
Ila waadigan yidhi xataa kii lacagta lahaa ma raacayaan be.
Borosayskooda adkaa sida ninkaa ula sheekaysato. Way ku adkaan jirtay ballanta axdigay. Waxaaba jiri jiray hadday gabadhu waxay aaminsan tahay hadday axdigaa ka baxdo in waxay hadhow dhashaa ay noqonayaan wax indhala iyo wax laangadhaa iyo wax waalan iyo bayba aaminsan taho. 100 wacad bay qabtaa baa hadhow.
Marka Inkaarihii ragga ku dhacayaan leedahay.
waa tii wacadka badan qabtay. Inkaaraa ku dhici jiray oo wacad badan qabto baa la odhan jiray. Dhowr nin bay kaga baxdo, taas wacad badan bay qabtaa.
Waxaa jira erey la yidhaha calaf. Ereygan calaf la yidhahdo adduunka kale kama jiro. Dumarka Soomaalida ayaa samaystay. Sababtoo samaystaa waxa weeye 10 nin bay la hadlaan si ay haddaba sagaalkii kale u samirsiiyaan ay calaf samaysteenoo mid bay ka raacaysaa. Kadibna waxay odhanaysaa sagaalkii kale calaf baana kala reebay. Calafkan adduunka kale aan ka jirina Soomaalida dhexdeeda ka jira muxuu ahaa? Qarnigan imika la joogo ama intan anu aan la kowsaday waxaa jira wax lacag la yidhaahdo. Waxaa la yidhi dumarku haddii ay shaydaanku lacag lahaan lahaa, shaydaanku magacyo ku leedhi lahaa magaciisa sida shuushuuyare, macni koolkoolin.
Saddex midna ma hadha baa la yidhi: haansi dumar, habaar waalid iyo hadimo xoolaad midna kaamaba hadho.
Waay.
Ninka markaa moodaya inan ballan lala galay oo lagaga baxay inay sahaalo tahayow, habaar waalid buu la mid yahay, mana hadho ballanka hablaha lagaga galay laga baxaa.
Waay.
Inan baa inan la ballamay.
Waay.
Inantii markuu la ballamay buu aabbihii u sheegay.
Waay.
Wuxuu ku yidhi, aabba, inan baanu ballannay.
Haye.
Dabeetana aabbihii baa yidhi, kaalay soo tusba. Iminka aabbaha hadduu ku idhaa kaalay soo tus, inanta xaafadoodii ma geynaysaa? Gurigoodii buu geeyey inantiio. Waxaa loogu tegay inantii iyo inan ka yaroo guriga jooga oon cid kaleba joogin. Markaasay yidhahdeen, marti baanu idiin nahay yaa. Markaasay yidhaahdeen, guriga rag ma joogo, rag ha jooga ama yaanu joogin, annagu marti baanu idiin nahay. Deyle waa marti, hablihiibaa orgii u qalay inantiina ile way sogtee. Orgigii bay dabeetana waxay ugu soo dhiibtay cuntadii tii ka yaray. Markaasay tidhi, waa raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waa solay oo biyo la'aan baa leh bay tidhi. Odaygii baa yidhi, inantii ma tanaa? Markaasuu yidhi, maya. Suu yidhi, tanaaba saxa.
Inamadii waxay wacadkii uga baxayaan hablihii. Inamadii interest bay leeyihiin, hablihiina interest bay leeyihiin. Labadii qof ee wada sheekaysanayay muhiimadoodii koowaad maaha inay nolol wadaagaan. Qofkana qofkan danbuu ku galay, dantiisa hadday uga dhex muuqato noqdo oo siduu noqday rabay u noqdo lesma, labada qof way xidhiirkooda guuleysanaya. Laakiin dantii uu lahaa hadduu ka dhex arko qof kale, qofkii ka muhiimsan uu imaado, Bes interestkii baa la eeganayaa. Inankiina inantu interestkiisa ka dhex arkay, aba haato ka qurux badnaato, oo markii hore missionkiisaaba ahaa inan qurux badan la guursado, deetana inantiina ka qurux badan buu maanta arkaya, dee masiba buu sii joogi karaa ma jirto, waxaad halkaas kaga baxaya.
Markuu hurro walawalahaa ay ku lahayd cambaro intaan ubad kaririyo keliya buuran sidan lahaa hay keeni doona kelidii aan jooga ay lahayd, isna uu lahaa canabay maanka doorsamay ciqlaga aan cilmigu gelin, uu hadalkaa lahaa waxbuu hidaraacayay. Haweenkii geela waa la hidaraaca ay Soomaalidu tidhahdaa. Sidaa awgeed inankii isagoon hidaraacin wuxuu ku dooranayaa labiska quruxda badan iyo istaalku inanta ku raacaya, dabeecadda uga hooseysa ma yaqaano. Kadib tu kasii subagsan buu arkayaa, tii wuu ka guurayaa. Markaa waa dooq digaagle horta isagu, waa sababta ka bixitaanka keenaysa. Inantiina inay iyadna kaga baxdo waxaa keenaya iyadna six pack wax la yidhahdo imika eegaan.
Waay, bal u fasir, bal u fasir hadda halkaa dadka.
Six pack waa ninka jiimka galay, calooshiisu ay lix ama afar u qaybsanto.
Sababta ugu weyn ee keenaysa in axdiga laga baxana waxa weeye inanta xisaabtan baa ku jira dee. Inanka iyo inanta isku mid maaha. Marka xabad yaroo la meeraysanaysa, xabadda six baaga sheegaysa, dee ma doonayso. Kolba kii u dhowaada iyadoo mustaqbalkeedana ka talinaysa ayay dee raacaysaa. Marka looma baahna inuu from 3 years iyo 7 years iyo sheekadaa looma baahna. Sheekada ugu fiican ee labada qof isku guursan karaan waa one year hadduu ugu badato, yaanay kula dhaafin. Haddii kale hadhow waxaa imanaya dee inuu qofkii axdigii ka baxo. Inamadii laftigoogu iyaguba way ka baxaan, oo sababta uga baxayan waxay eegayaan dee waxayna bedelayba miidhiyihii iyo waxayna bedelay mobilkan dee layska wada eegayo. Mid kaluu eegaya isagoo inantii la sheekaysanaya ayuu haddana ad arkaysa isagoo tu kale la socda.
Raggu maanay habluhu maanay eegin ragga?
Ma eegaan.
Waay.
Ma eegaan, laakiin danteeday taqaanaa iyo dooqeeda.
Dumarku dhaldhalaalkay jecel yihiin. Mid gaari weyn oo ballaaran wata haddii waddada ka sii qaado oo lambarka ay kala qortaan, dee cidlay kaaga dhaqaaqaysaa. Amaal imika haddaan caawa heshiino, aan ku idhahdo sanadka cusub 2024-ka ayaan isguursanaynaa, oo caawa halkaa gurigooda ay qabatay waddadaa dheer marto oo inaan is helaan, uu ku idhaahdo bisha soo socotaan ku guursanaya. Dumarku dee waxaa la yidhi customer oo kadaloobra kaaga dambeeyey kiiba maaha, maskaxda laga bedelaya gebigeedaba.
Horta raggaa wax ka baxa run marka laga hadlo. Dumarku inta ay dhowr qof la sheekaysanayaan waa inta horuu sheekadu bilowga tahay. Gabadhna 7 sano ama 5 sano 10 nin lama wada socoto, run baa fiicane. Gabadh kasta waxa ay mustaqbalkeeda ama sanadada badan ku cuntaa waa qof nin ay rajo ka leedahay ama mustaqbal ka leedahay ay waqti badan in la sheekaysato ku qaadaa. Laakiin ninku isagoo 5 sano ama 7 sano kula sheekaysanaya, berri toole hadduu arko gabadh kale, aragtida wax ku qiimeeyaan raggu. Berri hadduu arko gabadh kaa muuq fiican ama isaga cajabisay oo kale, damac baa qaadaya. Haddii uu soo bandhigto xidhiidha ka aqbasho, waxaaba suurtagal habeenka ku xigtaba inuu guursadaba gabadhaas.
Anu waxaan ka maray dadka booqdaa goobaha ciraashyada, dhakhaatiirta, goobaha ragga jooga. Waxaan kusoo akhrinaa qur-aan gelinka dambe iyo wacyigelinta salaadan kala soo hadalnaa. Judhow wuxuu kaaga bilaabay heblayo miyaa la guursaday iyo heblaayo ka war.
Markaa inan baa martay.
Markaa gabadh baa martay, kadib waa loo taag waayey, kadib ciraashka la geeyey. Dhaawacana waxa ku keenay, dhaawac had iyo jeer waxa keenana waa bahasha lacagta la idhaa. Dumar yaa lacagina inaad loo kala taag weylaa horta jecele loo kala taag waa. Marka waxaan leeyahay, waa ninow, ma markaad lacag haysata shaqaysata niyow, santuu jeebkaagu maran yahay. Waa nin markaad lacag haysato iska soo diyaar garooba inaad la sheekayso. Intuu jeebkaagu maran yahayna dee hooyadaa guriga hooyadaa iska joogjoogo ka shaqayso. Haddii kale mid kale oo lacag haysta kaaga dulqaadi, deetana cilaashkii baa lagu gaana, anna waan ku soo mari, qur'aanna waan kugu akhriy.
2020-ka jaamacadda dhammayn doono, 21-kan islaa hawsha dhamee. After 3 days later waxaan arkay hambalyadii meherkeeda. Ha ismaanaan qabsan, ismaanaan dilin, ismaanaan maagin, ismaanaan ha.
Waxaanu ka qayb galnay 2019 bishii 12aad aroos halkaa aan joogay ahaa oo ay isguursanayeen lamaane, iyagoo KG markay marayeen, age 6 da ahaan markay marayeen xiriirkoogu bilaabmay up to marriage. Maxaa keenay teenana iyada oo almost marka ay ugu badan tahay 7 sano laleeyahay waa la iskaga baxaya? Maxaa keenay tana laga baxo, taana laga bixi waayo?
Haddaan soo koobo, qisadeydu waxay tahay mid aada u xanuun badan. Xanuun la magac baxay 7 years may sugi.